Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kaabe Online College oo ah macad aad ka baran kartaan maadooyinka sayniska iyo xisaabaadka adigoo gurigaaga joogto ayaad nagala socotaan. Maadadu waa biologyga, fasalka koowaad, dugsiga sare. Barnaamijkan waa barnaamij online ah oo qofku isagoo gurigiisa jooga ama goobtiisa waxbarasho ayuu wuxuu baran karaa maadooyinkan si online ah. Waxaa bixinaya macalimiin maadooyinka takhasuskooda ula biology, chemistry iyo math, physics ayaan bixinaa. Si lamida ardaydu waxay heli karaan buugaagta maadooyinkan iyagoo diyaarsan oo PDF, PowerPoint iyo Wordba. Qofkii rabana lambarka shaashadeeda kaga muuqanaya uu la xiriiri karaa. Ardayda online-ka buugaagta waxay u helaan by online ka maqan waddanka, dibadaha wax ka barta annaga nagu taxan ee channelka iyo Kaabe Online College-kana dhigta. Dadka kale ee magaalooyinka caadi joogana buugaagta ee manhajka muqararka ay kala socdaan. Asxaabay, soo dhawaada. Waa biology. Xisadan online ayaad ku baran kartaan maadooyinka cilmiga, sidaan hore idinku sheegay, maadada xisaabaad xisaabkaba. Waxaynu soo qaadanay laba xiso oo ku saabsanayd maadada chemistryga. Waa fasalka cusbaa ayaan maraynaa oo fasal cusub weye. Waxaad nagala soconaysaan biologyga. Insha Allahu tacaala xisadeenna ayaan toos u gedi doonaa. Chapterkan waxaan ku baran doonaa marka koowaad ee biologyga, fasalka form one, xisadiisa koowaad weeye, introduction to biology chapterka ah. Waxaa soo jeedinaya anigoo Ustaad Kimiko oo Cali Abubakar Axmed ah. Chapterkan markaan dhammayno hadaaf ayaan ka leenahay. Hadafka koowaad waxa weeyaan oo inaan xaqiijin aan rabno markaan chapterka dhammayno, ardaygu waa inuu awood u leeyahay inuu biology qeexi karo. Labo, ardaygu waa inuu branches of biology ardaygu uu sheegi karo, si gaara main branches of biologyga ardaygu waa inuu sheegi karo. Si lamid a ardayga markaa chapterka uu dhammaado waxaa laga rabaa oo hadaf ah waxa la yidhaahdo inuu og yahay waxa la yidhahdo importance of biology, inuu sheegi karo isagoo ku dabaqayo real life. Maadaama biology aan baranayno, biology aan sheegi doono inuu ka hadlayo noolaha nool, arday waa inuu sheegi karo astaamaha lagu garto noolayaasha nool. Nooluhu wuxuu noqdaa dhir ama animals, plants or animals. Farqi u dhexeeya markaa plants and animalskuna arday waa inuu sheegi karo. Intaas ayuu chapterkeenu ku saabsan yahay. Chapterku marka insha Allahu tacaala waan kala jabsan doonaa. Labada noqdo ugu horeyso ayaan maanta noo noqon doona course outlinekeena insha Allahu tacaala. Cashirkeena koowaad waxaan ku baran doonaa introduction oo ku saabsan maadadan iyo sayniskii aan soo baranay inaan isku soo xiranno. Kadib biology maxaa la dhahaa ardayga inuu qeexo, branch of biology. Kadibna qeyb yar oo waxaan qaadan doonaa evaluation ah oo exercise camal ah. Introduction marka hordhac. Hordhacan wuxuu ku saabsan yahay marka laga hadlayo waxbarashada waxay leedahay darajooyin oo ah dugsiga hoose, dhexe iyo sare. Saddexaas ayay leedahay. Saddexaas marka waxaynu soo baxnay markaa qeybtii waxaan gelaynaa horta qeybtii secondaryga. Waxaan gelaynaa qeybta secondaryga. Marka qeybta secondaryga markaan dhiganayno marka afar fasal waaye: waa form one, form two, form three iyo form four. Form four Kaabe Online College marka insha Allahu tacaala muddo kooban ayaa afartan fasal aan ku dhiganayna, hadduu Alla idmo, maadadan biologyga iyo maadadii chemistryga ahayd, hadduu Ilaahay qadaro. Ardayda marka kale ee hadda channelka naga daawanaysa ee aan isdiiwaangelin kartaa, da-doodii iyo waxbarashadeena gaab uu ka galayna, waxaan u diyaarinay si secondary aan ugu bilaabno 3 bilood oo course ah oo maadada sayniska iyo xisaabta Englishka oo aan ku dhisayno. Kadibna aan ardaygu secondary uu toos u bilaabi karo maadooyinkii scientifiga. Marka insha Allahu tacaala marka muqararkii aan isticmaalnaan ku soconaynaa, maadaama ardaydu isku jiraan arday secondary dhigata ee manhajka nagala socota iyo arday kale online-ka oo si aan isugu wadno. Marka at the primary school level, heerkiis primaryga oo dugsiga hoose dhexe ahaa, you learned waxaa kusoo baranay about oo kusoo baratay about animals, xayawaano ayaan kusoo baranay, plants, dhir ayaan kusoo baranay, and the environment, iyo deegaanka, in the science of course, maadadii sayniska. Marka sayniska markaan soo dhiganayna hadda marka intensive course wuxuu ahaa laba buug aan soo dhiganay oo dhowr chapter ahaa oo aan kusoo cover gareynay maadada sayniska iyo maadada xisaabta oo 13 chapter aan kusoo cover gareynay. Isla soconaan filaa. At the primary school level you learned about, waxaad kusoo baranay oo kusoo baratay, about animals, xayawaanaad, plants, dhirtii, and environment, iyo deegaanka, in the science course, maadada sayniska kusoo baranay. Marka at the secondary level, heerka secondaryga marka, At secondary level, heerka secondary-ga ah, you will continue, waxaad kusii wadi doontaa, to learn about, to learn, inaad barato, more about animals, wax badan ku saabsan xayawaanaadka, plants, dhirta, and environment, iyo deegaanka, in different subjects, maadooyin kala gedisan. Maadooyin kala gedisan marka uu leeyahay, marka waxaa lagala jeeda halkan sayniska marka wuxuu usii jabi doonaa saddex maado: maado la yihahdo biology, chemistry iyo physics. Hadda annaga waxaan oganaynaa qaybtan oo koorsiga maadada biology, chemistry. Marka qabkii scientific baranaya marka waxaa ugu darsamayo physics iyo mathematics. Marka hadda idinku waxaad baranaysaan, macallimiinay, qaybta waxaan ku baranay hadda baa biology, chemistry keliya. Marka muddo kooban waayo koorsigu, saas waa yara boobsiin doonaa insha Allahu tacaala, saas idinku usoo xirateen. Marka these subjects, maadooyinkan marka oo ah oo aan kusoo ku baranayno, waxaa ka mid ah biology oo hadda aan daraaseynayno, chemistry oo aan laba xisaan ka soo qaadan, iyo physics. Physics marka waxa weeye waa qayb ka mid ah scientificu ama sayniska ee isagana wuxuu ka hadlaa matter and energy. In biology marka oo waxaan u soconnaa, you will learn about, waxaad ku baran doontaa, you will learn, waxaad ku baran doontaa, more about living things, wax badan ku saabsan noolaha nool, and their environment, iyo deegaankoodii, in greater detail, si faahfaahsan ayaa waxaan ugu baran doonaa maadadan biologyga. This chapter, marka cutubkan oo hadda aan bilownay ah, introduce, waxaan ku qaadanaynaa, introduce you, wuxuu ku siinaya, ku barayaa, to what living thing is. Marka living thingska, noolihii nool iyo ayaan ku baran doonaa, oo ah furihii fasalka secondary aan ka gali lahayn, secondary aan ka gali lahayn ayaan ku baran doonaa. In biology marka, you will learn, waxaad ku baran doontaa, more about it, wax badan oo ku saabsan, living things, noolaha nool, and their environment, iyo deegaankooda, in greater detail, si faahfaahsan. This chapter, cutubka marka, introduce you, wuxuu ku barayaa, to what living things, waxa uu yahay noolaha nool. Okay, what's biology? Maxaa biology, maxaa la dhahaa? Horta ereyga biology intaan qeexin ka hor, ereygan biology laba erey uu ka imaaday, erey Greek, two Greek words waaye, oo ah biology, bio iyo ology laga keeno. Marka ereygan bio waxaa laga wadaa marka life oo nolol ah, ology oo laga wado study ama knowledge. Marka waxaa leenahay the word biology is derived from two Greek words. Ereyga biology waxaa laga keenay laba erey oo Greek oo yidhahda bios iyo logos. Bios means, waxaa laga wadaa, life, nolol. Logos which means, waxaa lagala jeeda isagana knowledge or study, aqoon ama daraasiin ama barasho. The word biology, ereyga biology, is derived from, waxaa laga keenay, two Greek words, laba erey oo Greek ah, bios and logos. Bios waxaa lagala jeedaa means life, logos oo lagala jeedo means study or knowledge, oo ah cilmi ama aqoon ama barasho. Therefore marka biology maxaa la dhahaa? Biology is a branch of natural science. Biology waa qayb ka mid ah natural science. Markaan ka hadlaynay marka chemistry waxaan kusoo qaadanay science. Markaan ka hadlaynay waxaan usoo qeybinay laba qeybood ugu waaweynaan dhahnay, natural science iyo social science. Marka natural science waa soo waxaan soo dhahnay qeyb waxaa jirta biological science ama life science. Qeybtaas waxaa dhahday marka biology ahayd. Biology is a branch, waa qeyb, of natural science, science dabiiciga, that deals with, taasoo lagu daraaseynayo, with the study of living things, barashada noolaha nool. Biology is a branch of natural science, waa qeyb ka mid ah natural science-ka, that kaasoo study ama deals with, that study kaasoo lagu, that deals with, kaasoo lagu daraaseynayo dheh, the study of living things, barashada noolaha nool. Okay, the science marka cilmiga, which deals with the study of biology, kaasoo lagu the study of living thing objects. The science, cilmiga, which kaasoo deals with, lagu daraaseynayo, deals with, kaasoo lagu daraaseynayo ama lagu baranayo, the study of living objects, sheeyasha nool, and their life process, iyo hanaanka ay maraan, is called, ayaa waxaa lagu magacaabaa biology. The science, cilmiga, which, cilmigaasoo, deals with the study of living objects and their life process, ay lagu daraaseynayo noolayaasha nool iyo habka ay maraan, waxaa lagu magacaabaa biology. Biology is therefore, saa daraadeed marka, a science, waa cilmi waay, cilmigaasoo devoted, xoogga saaraya, to the study of living organisms, barashada noolayaasha nool. Biology is therefore, saa daraadeed, waa a science, waxa therefore, saa daraadeed, waa science, cilmi waay, devoted, kaasoo xoogga saarayo, to the study, barashada, of living organisms, noolayaasha nool, both, laba noolayaasha hadday ahaan lahaayeenba, plants, dhirtii, and animals, xayawaanaadkii. Oo markaan plants aan ka hadlayno, qeyb biology ka mid ah oo la yidhahdo botany ayaan ku baran doonaa, ee animalskana qeyb biology la yidhahdo oo la yidhahdo zoology, oo main branch of biology ka mid ah. The person, marka qofka, who studies biology, qofka biology daraaseynayna waxaa lagu magacaabaa biologists. Biologists, qofka daraaseynaya biologista, biology waxaa la yidhahdaa biologists ayaa la yidhahdaa. Qofka biology baranayo ayaa waxaa la yidhahdaa biologists. Ma garat? Aristotle wadaadka la yidhaahdo is considered, ayaa loo tixgeliyaa, to be the father of biology, inuu yahay aabbaha biology.
Aristotle ayaa is considered, waxaa loo tixgeliyaa, to be the father of biology, inuu yahay aabbaha biology. Jean Baptiste Lamarck iyo Gottfried ayaa were coined the term biology, ayaa 1802-dii ereyga biology soo saareen. Marka labada qofoodna waa dadkii soo saaray ereyga biology. Okay, biology marka laga hadlaya marka is concerned with, wuxuu quseeyaa, with living studies, noolaha nool, with living with study, barashada wuxuu quseeyaa, with study, barashada, of living organisms, noolayaasha nool. Biology is concerned with, wuxuu quseeyaa, the study, barashada, of living organism, noolaha nool. Noolaha nool marka maxaa laga baranayaa? Including their structure, waxaa la baranaya structurekoodii oo nooluhu qaabka u samaysan yahay structure, function, shaqooyinka uu qabanayo noolahaas ama structurekaas shaqooyinka ay qabanayaan, growth, koriinkooda, origin, asalkoodii, evolution, distribution, baahsanaantooda, and taxonomy, iyo ablaableyntooda. Marka in biology marka we are not studying, ma daraaseynayn oo ma baranayno, the life, nolosha waxay tahay ma baranayno, but, laakiinse, we study, waxaan daraaseynaynaa, the living things, noolayaasha ayaan daraaseynaynaa. In biology we are not studying, anagu ma daraaseynayno, the life, nolosha waxay tahay ma daraaseynayno, but, laakiinse, we study the living organism things. Sababtu waxay tahay nolosha lagama hadli karo. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wayasaluunaka can iruux, qul iruux min amri rabbi." Because sababtu waxay tahay marka biologists, qolada biologistayaasha, are up to now unable, ilaa hadda awood uma lahan, to define what life is, nolosha waxay tahay inay qeexaan awood uma lahan. Marka noloshu wax Ilaahay ogyahay waa ruux waayo. Marka sidaa daraaddeed wax laga hadlayo waa noolaha astaamaha uu leeyahay, characteristic baa laga hadlayaa maayne nooluhu life, noloshii saxda ahayd lagama hadlayo. Marka rather they describe the characteristics of mujada. Marka taa bedelkeed marka waxay ka qeexeen sheegayaan characteristics ay leeyihiin living things, noolaha nool. And this is one of, waa mid ka mid a marka in oo nolosha laga hadli waayo waxa weeyaan one of, waa mid ka mid a, the miraculous, mucjizaadka, of the Holy Quran, oo Qur-aanka Ilaahay uu leeyahay, when Allah says to his Prophet Muhammad calayhi salaam, Ilaahay Nabi Maxamed markuu ku lahaa calayhi salaatu salaam, qaala tabaaraka jalla sha'nu: "Wayasaluunaka can iruux, qul iruux min amri rabbii wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan." Wayasaluunaka, waxay ku warsanayaan Nabi Maxamedo, can iruuxi, ruuxda ay ku warsanayaan. Qul, waxaad tidhahdaa, qul iruuxu, qul aruuxu, ruuxdu, min amri rabbii, amarka Rabbigay wey. Wamaa uutiitum, yahuud iyo daatiin alkitaab laydima siinin, min alcilmi, oo laima siin, ilaa qaliilan, wax yar maahine. Marka cilmigan nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam ama cilmiga insaankan hadduu yaqaano waa cilmi iska kooban we. Nabigu laha alayhi salatu wasalam: "Waqul rabbi zidnii cilman." Marka awood Ilaahay waaye. Marka ruuxdan laga hadlayo, tusaale ahaan kale hadda qofka markuu dhinto kale, hebel wuu dhintaa laleeyahay, gacmihii way ku yaalaan, dhegihii way ku yaalaan, jirkiisa waxba iskama bedelin, laakiin wax shaqaynaya ee naftii ayaa halkaas ka tagtay. Marka branches of biology halkaas waxaan kaga baranay biology maxaa la dhahaa iyo introduction ku saabsan maadadii qeyb ka mid ah. Okay, qeybaha biology loo qeybiyo. Biology is a broad science. Marka biologygu waa science aad u baaxad weyn wey, that has many branches, kaasoo dhan marka branches aad u waaweyn, many branches uu leeyahay. Marka there are two major branches of biology. Marka waxaa jirto laba branch oo aad u waaweyn oo biologygu leeyahay, botany iyo zoology. Marka botany maxaa la dhahaa wey? Botany is the branch of biology. Horta waa qayb biology ka mid ah, which deals with the study of plants, kaasoo lagu baranaya marka dhirta ayaa lagu baranaya. Waxaa lagu baranaya marka dhirta ayaa lagu baranaya, dhirta ayaa lagu baranaya, dhirta ayaa lagu baranaya. Biology marka laba qeyb uu leeyahay. Labadaas qeybood ee waay qeybta koowaad waxaa la yidhahdaa botany ayaa la yidhahdaa. Botany waxaa loogu talagalay marka in lagu barto plants, dhirta. Dhirtana maxaa la lahaa? Waan ka soo hadalnay science baan ka hadlaynay. Ii sheeg, waa qeyb muhiim u ah noolaha, oo sababtu waxay tahay animalska without plants ma jiri karaan. Marka botany is a branch of biology, waa qeyb biology ka mid ah, which deals with, taasoo lagu daraaseynayo ama lagu baranayo, the study of plants, dhirta ayaa lagu daraaseynaya wey. Qaybta labaad waa zoology. Ereyga zoo, animal, ayaa laga keenay. Marka is a branch of biology. Marka zoology waa qayb biology ka mid ah, which deals with the study of animals. Ayadana waxaa lagu talagalay in lagu daraaseeyo animalska, xayawaanaadka. Marka intaas wey. Marka waxaan ka soo hadalnay science. Waxaa dhahnay biology science-ka daraaseeya noolaha iyo waxaa la yidhahdaa biology. Waxaa dhahnay ereg laba ereg Greek laga keenay, bio oo life oo logos oo study ah. Biology labaa loo qeybiyaa aan dhahnay, laakiin qeyb saddexaad lagu daraa oo yidhahdo microbiology. Microbiology Microbiology waxaa dhahdaa study of microorganisms, waa barashada ilma qabatada. Ileen qaybtan oo botanyga iyo zoologyga marka laga hadlayo, qeybo waxaa jira ayaga ka mid a oo qaarna botany ka mid a, qaarna zoology ka mid a, indhuhu caadiisan u qaban karin. Marka noolana ka mid la daraasay, marka qeybtaasaa lagu daraa oo yidhahdo microbiology. Marka saddexdaa qeybood hadda jirta. Marka ogaada muqararka marka hadda isticmaalaysaan oo kale labaa ku qornayd, qeybtaa saddexaad aan ku darayna. Marka biologyga marka saas waaye, waana maado aad macnaha u badan oo multidiscipline waaye. Aristotle ayaa loo yaqaan inuu yahay father of biology. Lamarck waa dadkii soo saaro ka mid ah dhahnay ereyga biology. Marka zoology waxaan dhahnay waa qeyb biology ka mid a, taasoo lagu baranaya marka animalska. Marka Aristotle hadda waxaa yidhahdaa inuu yahay the father of zoology, the father of zoology. Botanigana Theophrastus, ninka lagu magacaabo Theophrastus ayaa waxaa yidhahdaa was the father of ee loo tixgeliya inuu yahay the father of botany, the father of botany. Microbiology waxaana waa qeyb biology ka mid ah, idan waxaa lagu bartaa microorganism. Leeuwenhoek ayaa isagana waxaa loo yaqaan inuu yahay the father of microbiology, the father of microbiology. Marka microorganism maxaa la dhahaa wey? Microorganism maxaa la dhahaa wey? Microorganisms waxaa leenahay waa very small organisms, waa noolyaal aad u yaryar, that can only seen with aid of microscope, kaasoo la arki karo iyadoo la adeegsanayo marka ilmo qabato ama weyneyso la adeegsan karo. Marka this is marka waa main branches. There is sub branch ayaa jiro ee uu leeyahay biologyga. Some specialized branch of biology and their definitions ayaa jadwalkan kugu tusan, waa kuwaana. Ko waxaa ka mid ah morphology. Morphology waxaa la yidhahdaa ereyga morphology waxaa leenahay waa the study of external form, size, shape, color, structure uu leeyahay nooluhu uu leeyahay ayaa waxaa la yidhahdaa morphology. Marka waa the study of external figures of a feature of an organism, waa barashada qaab dhismeedka kore uu noolaha uu leeyahay ayaa waxaa lagu magacaabaa morphology. Cytology anoo xigo. Cytology waxaa la yidhahdaa waa the study of cells, waa barashada unugyada, study of cells iyo behaviorska nuclear ay leedahay iyo waxaasa la daraasinaya. Saddex, histology waa the study of tissue, waa barashada nudooyinka. Histology waa the study of tissue, waa barashada nudooyinka. Microbiology waa taad dhehna the study of microorganisms, waa barashada microorganismska oo ah ilma qabatada. Anatomy waxaa la yidhahdaa waa the study of internal structure, body structureka, qaab dhismeedka jirka siduu u samaysan yahay, sida isugu haysto ayaa lagu daraasiyaa. Marka study of internal structure kaasoo marka ayaa waxaa la yidhahdaa barashadiisa anatomy. Anatomy waxaa raacay physiology. Physiology, the study of the different types of body functions, shaqooyinka jirka uu qabanayo. Marka anatomy la barto, waxaa lagu qasbaya in la daraasiyo physiology oo ah xubinta la sheegay marka shaqada ay qabanayso. Marka intaas marka waa inta buug ku qoran. Qeybo kale ku dareen. Anatomy waa dhaanay, the study of the structure of organism aa la baranayaa. Physiology waa the study of the function of organism, of living organism, shaqadii qabanaya la daraasinaya. Ornithology aa jiro. Waxaa waaye ornithology waxaa leenahay iyaduna waa the study of, waxaa lagu bartaa bird, shimbiraha ayaa lagu bartaa. Morphology, the study of the external structure of an organism aan dhahnay, tan waan ka soo hadalnay, weli waa socotaa. Taxonomy ayaa jiro. Taxonomy waxaa dhahdaa the study, waa the study isku qabo, the study of classification of organisms, waa abla ableynta, barashada abla ableynta noolaha la abla ableynayo ayaa waxaa dhahdaa waxaa la yidhahdaa taxonomy. Waa sayniska lagu barto identification, nomenclature and classification of organism ayaa waxaa dhahdaa taxonomy, oo inta badan chapter ayaan ku daraasin doonaa oo buuggeena ka mid ah hadda, insha Allahu tacaala. Genetics waa the study of heredity of organisms, waa barashada dhaxaltooyada oo nooluhu, waa inheritance of characteristics ama hereditary variation, oo ah nooluhu isku ekaanshihiisa iyo kala duwanaanshihiisa lagu daraaseeyaa. Hereditary waxaa dhahdaa waa passing trait ka soo baxa ama sifada ka soo gudubta waalidka ee ilmaha u maada, waxaa dhahdaa hereditary. Ecology waa cilmiga deegaanka ama cilmul bey'a, the study of organisms and their environment, waa barashada nooluhu iyo deegaanka xiriirka ka dhexeeya iyo sida isku saameynayaan ayaa waxaa lagu daraaseynaya ecology. Microbiology waa ka soconaynaa, iyadana waa tii hadda noomay soo laabatay. Bacteriology ayaa jira. Bacteriology waxaa dhahdaa waa the study of the bacteria, waa barashada bacteriyada. Waxaa jiro virology, waa study of virus, iyadana waxaa lagu daraaseeyaa viruska ayaa lagu daraaseeyaa in all their aspects iyadoo la eegayo. Waxaa kale jiro waxa la yidhaahdo mycology, waa study of fungi, fungi ayaa la daraaseynaya. Pathology ayaa jiro. Pathology waxaa la study of infectious disease, cudurrada faafo. Ee cytology waa social study of structure and function of the cells, waa barashada qaab dhismeedka iyo shaqooyinka unugyada ay qabanayaan. All this marka waxaa waaye small brancheska ay lahaayeen biologyga. Waxaan ka soo hadalnay marka ustaad biology maxaa la dhahaa, aabaha biology, branch of biology, Ereyga biology laba erey Greega. Ereyga biology ninkii soo saaray, zoology qeexitaankiis, botany aan soo sheegnay, microbiology mid walba wixii qii aabbo u ahaa. Parasitology ka mid ah study of the parasites. Phycology waa study of algae in la barto. Embryology waa barashada development of the embryo, horumarka uu sameynayo tadawur jiniin, canuga uurka ku jira. Ichthyology waa study of the fishes, marka la baranayo kalluunka. Herpetology waa barashada reptileska, xamaalatada. This is marka waxay ahaayeen intii aan soo qaadanay cashirkeenii. Activity-gana raba inaan ka doodno. Waxaa qoraysaa some small branch of biology adoo isticmaalaysa dictionary ama internet. Qeybna hadda anaa buug kusoo daray, qeybahan oo kale buug idin ku qoran. Qeybahan markaa waxaa laga yaabaa dib u qora un resource anaa idin siiyey, inaad dib usoo qortaan laydinka rabaa. Activitygaas laydinka rabaa inaad samaysaan 10-kaas eray inaad qortaan buugga uu qorayo. Qeyb ka midana waaba idin anaa idinla wadaagay. Haddaa kale internet aad gelin kartaan, dib baad ugu daawan kartaan muuqaalkanada. Halkaas waxaa ku eg daraasadii hadda aan soo qaadanay. Haddaan cashirkeena soo khulaasayno, waxaan soo qaadanay oo summarize aan sameyno, waxa la yidhaahdo biology ayaan daraasaynayna dhahnay. Ereyga biology waxaa dhahan horta waa science waaye, waa natural science waaye. Science waaye, science wuxuu kasii yahay natural science, natural science. Ereyga biology laba ereyga Greega laga keenay, ereyga bio iyo ereyga yidhaahdo ology. Ereyga bio waxaa laga wadaa dhahnay life. Ereyga ology waxaa laga wadaa dhahnay study. Ereyga ology waxaa laga wadaa study. Biology marka la qeexay waxaa dhahnay waa study of living organisms, waa barashada noolaha nool. Biology waxaa dhahnay saddex qeybood waaweyn loo qeybiyaa. Waxaa loo qeybiyaa dhahnay botany, okay. Waxaa dhahnay waxaa loo qeybiyaa qeybta labaad yidhahda zoology. Waxaa loo qeybiyaa dhahnay microbiology. Saddexdaas waxaa dhahdaa main branch of biology. Mid walba waxaa dhahnay kan waxaa dhahdaa waa study of plants, kan waa study of animals, kan waa study of microorganisms. Waxaa dhahnay small branch of biology jiro, taasna waa waxaa ka mid ah dhahnay cytology, histology, microbiology, anatomy, physiology. Waxaa ka mid ah genetics, ecology ayaa ka mid ah. Mid walba qeexitaankiis dib ugu laabo. Waxaa dhahnay biology, qofka biology baranaya waxaa dhahdaa biologists. Aristotle ayaa waxaa lagu magacaabay, ayaa loo tixgeliyaa inuu yahay naanay the father of biology. Ereyga biology ninka soo saaran waan kasoo sheekeynay. Ordiis marka intaas ayuu ku saabsanaa cashirkeenii. Snapshot ama questions waaye, saddex nooc waaye su-aaluhu, saddex su-aaloo circle ah. Mid saxda dooranaysaa, qeybna waa direct question, qeybna waa matching. Marka waxaa walaha su-aasha koowaad ee maxaa la lahaa? MCQ question. MCQ question waxaa la lahaa multiple choice questions. The branch of science kaasoo lagu daraaseynayo living organismka waa astronomy, biology, geology, meteorology. Midda saxda ayaad kooban soo gelinaysaan. Su-aasha labaad, genetics waa qeyb ka mid ah biologyga taasoo lagu baranayo classificationka iyo magacaabidda noolayaasha, noolayaasha iyo deegaankoodii, shaqooyinka jirka uu qabanayo, isku ekaansho iyo kala duwanaanshaha. Midda saxda kooban gelinaysaa. Su-aasha saddexaad ee circleka waxa weeyaan branchiga biologyga taasoo lagu baranayo insectska, cayaanada, waxaa dhahda entomology, ichthyology, embryology, ecology. Midda saxda kooban geli. Su-aalahan directiga way ka jawaabaysaan. Waxaa leedahay define biology lagu dhahay. Biology maxaa la dhahaa? Waxaa tirisaa branch of biology adigoo sheegaysa mid walba qeexitaankiisa. Qeyb qaar ka mid ah small branch of biology sheeg, kadibna qeex, sheeg bas. Su-aasha shanaad, afraad waxay tahay ereyadan waxaad ka fahantay ayaad qeexaysaa. Yaa soo saaray ereyga biology? Qeybtana waa matching, lix xaba waay. Mid kasta jawaabteeda halkan ay ku taalaa. Halkan ayaad number gelinaysaa. For example oo kale hadday inta tahay, tanku hadday inta tahay, intaa one gelinaysaa mujida, intaa one gelinaysaa. Markaa saas maahan, laakiin waxaa la rabaa inaad saas u fahamsan tahay. Insha Allahu tacaala halkaas waxaan ku dhammaaday cashirkeeni koowaad. Next cashirka labaad iyo cashirka saddexaad ama cashirka labaad laga yaaba inaan ku dhammayno chapterka. Kaabe Online nagala socotaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.